Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Bidhaan. Dabcan muddo ayaan kala maqnay. Waan hubaa inaan istabnay, anigana waa ina tabay, adinkana waa i tagteen. Aad baa inii jeclahay, balse amuuro gooniya kuma maqnayn oo xanuuno yar yar ayaa iska jiray. Alxamdulilah, Allah ayaan u mahad celinayaa. Mar kale waxaan leeyahay soo dhowaada. Maanta barnaamijkeena waxa uu daaran yahay mid ka mid a asaatiyada ugu qaalisan Jaamacadda Soomaaliya ee loo yaqaano UNOSO. Waa Ustaad Doctor Xuseen Xaaji Cusmaan Axmed. Dabcan magaca oo afaran ama magaca oo saddexan dadka inta badan uma yaqaanaan, laakiin waxay u yaqaaniin Doctor Xuseen Obi ayay u yaqaaniin. Haddaa inii soo gaabiyo, Xuseen Obi ayay inta badan u yaqaaniin. Jaamacadda Soomaaliya waa mid ka mid a barayaasha wax ka dhiga, aadkana loogu jecel yahay. Anigayna la hadlaayana iisoo dhigay laba maado. Dabcan waa macalin aad u dabacsan. Markuu xisada ku siinayo ma dareemaysid wax buuq ah, qaylo ah, iyo inta badan kuguma qaylinayo, oo xisadiisa waxaad u qaadanaysaa si yar oo dhib lahayn. Mana dareemaysid xilli ay dhammaatay iyo xilli ay xisadda bilaabatay. Markaad soo geshid iyo markaad baxaysidna waxaa tahay qof freedom ah. Ma jirto xirxirnaansho ama in lagu dhahayo markaad baxaysidna amar ku bax, markaad soo gelaysidna amar ku bax. Intaa markaan kasoo tagno wax dhigistiisa, waa mid ka mid ah shakhsiyaadka loogu jecel yahay Jaamacadda Soomaaliya ee UNOSO. In badan ayuu jaamacadda kasoo shaqeeyey, xafiisyo kala duwan ayuu soo qabtay. Inta badanna waxuu ku magacaabnaa xafiiska maaliyadda. Dabcan markaad maqashid xafiiska maaliyadda, waxaad yeelanaysaa cadow badan, haba ahaadaano ardayda, macallimiinta iyo dadka markaa kugu xeendaaban oo adig ku bargaranayo, ardadoodana jaamacadda ay dhigtaan. Inta badan waxay ku leeyihiin: "Adiga ayaaba finance-iga fadhiye, ma wax badan noo fududaysid?" Intaa in ka badan ayaan rabaa inaan maanta kaa dabageeyey. Fadlan ii dulqaado muuqaalka intaad daawanayso. Aniga waa Cabdiraxmaan Abuukar Cabdi. Halka aan kasoo hadlayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay Bidhaan TV. Ustaad Xuseen waxaa lagu daleeceynayaa ee lagu haysto ee 1300 ee fariimood asaga keligiis lagu soo ataagay groupkii kooxda ahaa ee sawirka ay ku wada jireen. Weliba groupka waxaa ka mid ahaa, aan ku xasuusiyo, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Biti ayaa ka mid ahaa. Weliba waxaa ka mid ahaa public relationka jaamacadda Doctor Dhakaco iyo asaatiye kaleeto oo jaamacadda baryaalka ah ayaa halkaasi ku wada jiray, balse asiga keligiis ayaa si gooniya loo ataagay. Dad badan ay ka mid yihiin wariyaal caanka magaalada Muqdisho ayaa si gaara u ataagay, balse ilaa hadda ma jirto wax haba yaraatay istoodka lagu dacaayadaynayo ama lagu haysto, ama maba jirtaba qof si gooniya istoodka maanta u haysto oo dhihi kara waxa ayuu iga sameeyey. Dabcan marka aad joogtid xafiis finance ay kaa dambeeyaan qolo soo degsatay ama amiirta la rabay inay ku shaqeeyaan, madaxna jaamacadda ay leedahay, adiga xafiiskaa joogtana qof kale oo kaasii sarreeyo. Bal adiga ayaan ku weydiinayaa, daawadaha ahe, haddii aad dhigatay jaamacadda UNOSO ama aad ka baxday ama aad tahay daawade ama jecel inuu hadda waqti xaadirkan uu kusoo biiro sanad suyeedkani 2022 2023-da, ardayda kusoo biiraysa Jaamacadda Soomaaliya ee UNOSO, xaq miyuu u leeyahay istoodka inuu wuxuu rabo sameeyo, maadaamuu jaamacadda ka yahay shaqaale qura, kana qaato mushaar, kuna magacaaban xafiiska aadka loo daleecaynayo? Ustaad Xuseen waa qof mar walbaba dabacsan, nana u dabacsan ardayda, waalidiinta iyo asxaabta la shaqaysta iyo macallimiinta. Waxaan xasuustaa Ustaad Xuseen mar aan ku booqday xafiiskiisa qaybta maamulka ee ku taalo degmada Hodan, dhabarka dambe isbitaalka Xaawo Cabdi. Waxaan la kulmay isagoo xalinayo dhowr arday isla dhashtay. Weliba wuxuu u sameeyey qiimo dhibis aad iyo aad u weyn. Sababtana waxay tahay haddii xitaa qiimo dhibistaasi uu gudbiyo ee lagu soo celiyo, go'aan wuxuu uu qaatay inuu asaga lacagahaas bixiyo. Dabcan waa qof bila'aadane, waa shantaada farood, ma wada sinaa karaan. Waxaa laga yaabaa maalin oon inuu qalad ka dhacay. Fadlan, laakiin maanta waxaa loo jeediyey Ustaad Xuseen ama Professor Doctor Xuseen Xaaji Cusmaan Axmed. Tani muusan sugaynin, laakiin waxaa sharaf iyo cizo iyo karaamo leh intii wax u qabtay way matageen. Waa 1300 oo fariimood. Imise ayay ka yihiin Jaamacadda Soomaaliya? Boqolkiiba waa meeqo? Waa 0.00 ayay ka yihiin. Inta ka baxday, inta dhigata, inta rabta in hadda kusoo biirto, dhammaan Ustaad Xuseen annaga waan wada jecelnahay. Waa macalinkeenna, waa baraheenna, waa midka aan ku dayanno. Weliba Ustaad Xuseen kuma ekayn oo bachelorka keliya wax u dhigo, waxa uu wax u dhigaa qolada masterka. Markuu wax kuu dhigaayo, hanaankiisa, deganaanta hadalka iyo wax kastaba Ustaad Xuseen uu yahaybu, waxaan dareemayaa inuu rafaad badan waxbarashada uu ka soo maray. Jaamacadda Soomaaliyana wuxuu kusoo biiray goor horeeto ay aad jaamacadda u yareed, laakiin hadda jaamacadda waa jaamacad weyn, magaalada Muqdishona ku leh ugu yaraan lix xarumood. Weliba xarun kastaba waxa lagu barto ayay gaar u tahay. Ustaad Xuseen dhibaatada ee social mediaha maanta loogu geysanayo hal mar xitaa kama soo jawaabin, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay inaan soo qaatana ma rabee.
Dadyowgii Ustaad Xuseen soo dacaayadeeyey ama yacni wax un ka soo sheegay, waxaan jeclaa lahaa inay hal eray ama laba eray ay kusoo suntaan, ay dhahaan halkaa iyo halkaa iyo halkaa ayuu Ustaad Xuseen nagu dhaawacay ama qaladkaas ayuu naga galay. Dabcan way ahaan lahayd gar lagu qabsado, ama Ustaad Xuseen waxaa la dhihi lahaa qaladkaasi wuu galay ee inuu ka garaabo ayaa waajib muqadas ku ah. Intaa iyo in ka badan ayaan ustaadka waxaan leenahay kun jeer iyo kun jeer raalli noqo qaladkii ay kaa galeen 1300 ee fariimood ay kuusoo direen oo iskugu jiray daleeceynta, aflagaadeynta iyo haba ugu jiraan qaar weriyaal ah oo magaalada Muqdisho caanka ah, ha ugu horeeyo saaxiibkayga Shalara iyo saaxiibkayga Xuseen Cabdulle. Balse waxaan dareemi doonaa maalin oon inay ka qoomamay doonaan ama maalin oon inay meel uga hor imaadaan inay dhihi doonaan raalli noqo. Markii jaamacad la dhiganayo, waa hubaal jaamacadda laguma dhigto free. Jaamacadda waxaa lagu dhigtaa lacag. Khidmadaas laga qaada ayaa waxaa la siiyaa macallimiinta. Dabcan waxaa laga yaabaa inay lacagaha kaa soo daahaan marmarka qaar, balse jaamacadda intaa in ka badan ayay difaacdaa. Kumanaan shaqaale ayay jaamacadda leedahay, shaqaale hoosaadii ayaa jiro, waxyaabo badan ayaa jiro. Agabkii waxbarashadan dheeri usii yahay, kursigu ardayga ku fadhiisanayay iyo projectigii ardayga wax lagu dhigayay. Jaamacadda Soomaaliya maanta iyo shalay way kala muuqaan qurux badan tahay. Shalay waxay ka timid meel yar oo bidhaankeeda aan loo tilmaami karin halkay usoo gudbayso, laakiin maanta waa jaamacad weyn awoodda mashruuc kasta inay ardada uga faa'iidayso. Weliba aan ku xasuusiyay, Jaamacadda Soomaaliya waxay jaamacadaha kale u dheer tahay, waxaa jira kuliyado free ah ee lagu dhigto semesterka dhan $50. Waa kuliyadda educationka, math and physicska, biochemistryga, history and geographyga, English literatureka, luqatul Carabiya iyo tarbiyatul Islaamiya. Intaasba waxaa lagu dhigtaa semesterka $50 ayaa lagu dhigtaa. Haddaad u malaysid beenteyda, booqa mid ka mid a xafiisyada jaamacadda, nana weydii kuliyadahaas inay jiraan. Haddii aad hore uga baxday adigana, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad qaybta hoose ee faallada aad uga soo magacaawdid kuliyadahaasi semesterkaas intii lagaa qaadi jiray. Waxay naga codsanayaa maanta fariintayna waa inaan garab istaagnaa Doctor Professor Xuseen Xaaji Cusmaan Axmed, annaga oo maanta dhehayno uma qalantid ereyada kasoo yeeray social mediaha iyo dadka wax magaratada ah. Aniga waa Abdiraxmaan Abuukar Cabdi. Inta aan ka gaarayno muuqaalada muuqaaladiisa kaleeto, waxayna leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.